Dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiigooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarta naga mudan oo mulkilihii Elite Hotel ee ku yaala magaalada Muqdisho, xaafadda degmada Cabdicasiis saarnaana ee dabcan xeebta caanka ah ee loo yaqaano Lido, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, Soomaaliduna u garan og tahay, 30 jir 30 milyan haysta, ugu dambayn wuu hadlay, daawadayaal, isaga oo ka hadlay hubkii maanta dowladdu culusla ee ay kusoo bandhigtay gudaha hoteelkiisa, iyo sidoo kale, daawadayaal, in hoteelkiisu haatan 3 maalin iyo 4 habeen oo caawa uu xidhan yahay, uu xidhan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo halka ku sugan. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu ka hadlay arrimo fara badan, iyadoo wax laga weydiiyey ciidanka baxsaday dabcan ee la sheegay inuu markaa iyo isaga ay ka marqaadanayeen, hoteelkiisa tuhunka lagu sameeyey, waxyaalaha ay dowladda kaga soo horjeedaan ee dabcan lagu tuhmay, iyo sidoo kale, daawadayaal, hubkaas inuu ahaa mid markaa hoteelka yaalay, iyo sidoo kale arrimo kaloo arrintaa la xiriira, isagoo, daawadayaal, si toosana ugu dhawaaqay in ninkaas uu hoteelkaasi sii xidhnaan doono ilaa inta rajiimka iyo xukunka haatan dalka ka talinaya ay markaa talada ka tegayaan. Wuxuuna sheegay in hoteelkii la bililiqaystay, islamar ahaantana agga fara badan laga qaatay, hanti fara badanna lunsaday, islamar ahaantana haatan aanay furi doonin. Macaamiishadana wuxuu sheegay inay ku wargeliyeen in hoteelku sii xidhnaan doono. Halka Macalin Weli Macalin Mahdi, waa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, uu maanta markii uu hubka kusoo bandhigayay gudaha Elite Hotel dabcan waxa uu sheegay in halkani ay ahayd meel public oo dadku dee dabcan ay yimaadaan, inkastoo ay private tahay property ama meel ay private oo shakhsi uu leeyahay. Haddana wuxuu sheegay in halkani ay sii furnaan doonto, laakiin arrimahan iyo baaritaankan maalmihii u dambeeyay lagu sameynaya hoteelkaasi ay ahayd oo keliya digniin loo direeyey mulkiilaha hoteelka iyo sidoo kale cid kastoo ku lug lahayd in hoteelkaasi uu noqdo bakhaar hub iyo sidoo kale meel lagu kaydiyo maleeshiyaadka mucaaradku ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga guud iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dabcan war saxaafadeedkii uu qabtay ama shirkii jaraa'id uu qabtay mulkiilaha hoteelkaasi ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, mulkiilaha hoteelka Elite ee caanka ee ku yaala xeebta Liido oo dhinaceeda, ugu dambeyn wuu hadlay, daawadayaal, isagoo arrimo fara badan ka hadlo ay kow ka tahay in hoteelkiis lala wareegay, isla mar ahaantana ay u qorshaysnayn inuu dib u furo tan iyo inta xukunka dadka talada haya haatan ay xukunka banayn doonaan, isla mar ahaantana dalku ka bixi doono jawareerkan siyaasadeed. Wuxuu kaloo sheegay inaanu marnaba ka yacni marnaba aanu rajaynaynin in dowladdu ay markaa la wareegi doonto dabcan hoteelkiisa. Wuxuu sheegay hubkii meesha lagu soo bandhigay inaanay waxba kama jiraan ay ahayd, isla mar ahaantana khiyaali ay ahayd, aanayna jirin hub meesha hoteelka yaalay. Wuxuuna sheegay in aanu wax involvement ah iyo wax xiriira iyo sidoo kale wax shaqaa aanu ku lahayn dhacdooyinkii u dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in beel ahaan loo beegsanayay saraakiil fara badan iyo sidoo kale rag badan oo isaga ilmaadeer yihiin, qaraabo yihiina, degmada Cabdicasiis guryahoodii loo dhacay, isla mar ahaantana hub fara badan lagala baxay. Dhanka kale, daawadayaal, wuxuu sheegay in ciidamadii badnaa ee Muqdisho Gubadley ka tegay in uu Gubadley isagu ka daraaminkeedana lahaa, isla mar ahaantana uu arrintaa u sameynayay in isku dhac uu yimaado, isla mar ahaantana ay ciidanka dowladda marka xabad iskala hor yimaadaan. Wuxuuna sheegay jidgooyooyin badan in loo sameeyey, balse ugu dambeyn maadaama ay deegaanka yaqaaneen ay ka gudbeen. Wuxuuna sheegay haatan in dib loogu daray ciidamadii macawisleyda ahaa oo 5000 gaaraya buu sheegay, oo markaa ku noolaa gobolka Shabeellada Dhexe. Isla mar ahaantaana wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninka aas-aasay macawisleyda si markaa ay uga dhinac dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, dood baa soo laabatay oo ahayd in markii la asaasayay ciidamada macawisleyda deegaanka in ay hadhowto caqabad ku noqonayaan dowlad dhiska dalka. Tiibaa haatan muuqata oo ciidankii haatan waxaa laleeyahay waa ciidamo dowladdu ay aasaastay, iminkana inay xabad kala hor timaado oo tirahdo waa maleeshiyaad beeled iyo sidoo kale waa Al-Shabaab, wax suurtagala ma aha. Dhanka kale daawadayaal.
Wuxuu ku dhawaaqay in hoteelkaasi uu sii xirnaan doono ilaa inta rajiimka haatan talada hayaa uu ka degi doono. Sidoo kalena wuxuu sheegay in hoteelka burbur badan loo geystay, halka alaab qaali ah oo fara badan oo hoteelka ku dhex jirtayna la qaatay. Wuxuuna sheegay in askarta dabcan halkaas ka shaqaynaysay oo keliya ay qoryihii laga qaaday oo keliya ay ku jireen hubkii maanta lasoo bandhigay, balse waxa kale ay tahay waxaan sal iyo raad toona lahayn. Dhanka kale wuxuu sheegay, daawadayaal, in markii hoteelka lasoo weeraray, ciidamada dowladda ay soo weerarayeen, in xiriir ay lasoo sameeyeen marka maamulihii iyo sidoo kale maanajaradii dabcan hoteelkaas iyo weliba ciidanka ilaalada dabcan hoteelka ka ahaa, isla mar ahaantana uu isagu ahaa ninka ku amray in aanay xabad kala hor iman, isla mar ahaantana ay ciidanka dowladda soo dhaweeyaan si ay markaa wixii halka ay ku tuhmayaan ay uga qabsadaan. Dhanka kale, daawadayaal, wuxuu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala aragti duwanaadeen oo keliya arrimaha la xiriira muddo kororsiga, balse waxa uu taageeray dastuurka, wax ka bedelka dastuurka. Wuxuuna sheegay in dastuurkii hore iyo kan haatan faraq weyn u dhexeeya, isla mar ahaantana kan uu taageersan yahay, balse wuxuu sheegay in madaxweynaha ay isku ogaayeen in dastuurkan cusub ee la bedelay uu ku dhaqangeli karo oo keliya dowladda isaga bedeli doonto, balse tan aanu khusaynin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tan uu dabcan ku dabakhay dastuurkan cusub uu haatan dowladiisan muddo dhaafka haatan uu ku dabakhay. Haddaba daawadayaal, waxyaalo fara badan oo aad u badan ayuu ka hadlay iyo sidoo kale baaritaanadii u dambeeyey. Wuxuuna sheegay in aanu wax shaqaa ku lahayn, isla mar ahaantana wax xiriira aanu ku lahayn dhacdooyinka u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacaya, kuwaasoo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ilaalada rag markaa madaxdii hore ee dalkan ka talinaysa, kuwaasoo haatan ah ama isu bahaystay qaab mucaaradnimo ah. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaa inii kala baxo haddii Allah wadi la ogolaado. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa 30 jir 30 milyan haysta, ahaana hoteelka Elite Hotel ee magaalada Muqdisho, markii ugu horeeyey ka hadlay kadib markii hoteelkiisa lagala wareegay 4 maalin ka hor. Ee bal daawasho wanaagsan.
Dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiigooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka. Anigu sanadihii lasoo dhaafay ama labadii sana ee ugu dambeysay, sidaad la socotaan, waxaan kala shaqaynayay dowladda Soomaaliya ama hay-adaha amniga. Waxaan kala shaqaynayay runtii arrin aada u ballaaran oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan inta badan ku maqnaan jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas abaabulkeeda waxaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga Cadalad inta tegey nagu wacay, wuxuu noo xil saaray arrinkaas. Nasiib darro, goor laga joogo sanad iyo bar ayuu nagu cidleeyey oo nagaga tegey. Mas-uula leeyahay dalka la duminaho oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sida luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kalea waa dad soo shaqo tegay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan oo malaynaya comment ku dhiigle, dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas leeg ay u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan ciidamada hortaagan, ciidamadii qaranka, ciidamo ka mid a haahay igu dheheen mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaadaduna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biriqaystaan, qaybo ka mid a hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka.
Oo qaarkood loo geystay gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya ee taytalada wasiirada wateefka dukaanada dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan amaad media ka arkayseen sidii ciidamada lagu kala qaadi lahaa, si dhab ahna loo dhaqangeli lahaa ee xabad joojinta. Yacni waxaa la galay ballamo oo dee ay saraakiishii dhanka dowladda ka socotay ay goobjoog u ahaayeen, laakiin nasiib darro wax allaalaya wixii la weydiiyey ama laga dalbaday madaxweyne Sheekh Shariif waa uu fuliyey. Waxyaabaha runtii dee aan ka dalbannay oo si markii loo fiiriyey adkaa waxaa ka mid aha inuu guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ka guuro si xal loo helo. Wuu aqbalay, laakiin nasiib darro muddadii aan waddada kusoo jirnay waxaa muuqatay dhanka dowladda inay ballantii ka baxeen, oo de sidaad wada tabinaysaan waxaan taagnayn muddo 3 saacadood ka badan ayaan waxaan taagnayn waddada dhexdeeda. Waxaa ii muuqatay dadkas rabay inay badan yihiin nabad in la helo oo qalalaasihii dhacaya ay istaagaan, xabadduna istaagto. Waxaan idiin hor imiday inaan ka hadlo afar qodob oo kale ah guud ahaan xaaladda waddanka iyo waxyaabihii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, arrin aad ii qusaysa oo aan dareensanahay inaad ka warqabtaan oo aada goobjoog u aheedeen intiina badan saacado ka hor. Waxaan rabaa inaan si kooban idinkugu jawaabo su'aalo dhowr mar aad i weydiiseen oo la xiriiray ninkii oday ah ee aada hore usoo wada shaqayseen ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad isku seegteen ama aada u kala tagteen, iyo sida aan u arko xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilligan la jooga ka taagan waddanka. Haddaan ku hormaro qodobka koowaad oo ah xaaladaha guud iyo waxyaabihii dhacaya maalmihii lasoo dhaafay oo aan dhihi karo goobjoogaan u ahaa intii badneyd. Sida aan la wada soconno, ee abaara 5-tii galabnimo 3-dii bishii Juun ee 2026-dii waxaa dhacday in madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu u soo guuray guryaha, guri ka mida guryaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaalla gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Isla daqiiqado gudahoodba waxaa dhacday in ciidamo fara badan lasoo dhigay dhammaan waddooyinka gala degmada Cabdicasiis. Maadaama xilli galaba ahayd, sugnaane goobteeda ganacsiga ee Elite Hotel, waxaan ku wargeliyey maamulkii hoteelka, maadaama aan dareemay in xaaladi jirto, inay ku wargeliyaan macaamiisha ku sugnayd hoteelka iyo shaqaalahaba in la fasaxo si aynan ugu go'doomin meesha ama aynan wax ugu noqon haddii lacalla wax dhacaan. Daqiiqada kadibna waxaa bilowday iska horimaad runtii nasiib darro ahaa oo aan ahayn wax u habboon dhegaha iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo caasimadda dalka intaba. Dabcan sida ay ku bilowdeen dhacdooyinka ka dhacay meeshaas ood goobjoog u wada aheedeen sidaasay ahayd. Muddadii iska horimaadyada hubaysani ka socdeen degmada Cabdicasiis waxaan ku sugnaa gudaha hoteelka. Muddadaasi waxaan hubaa inaad in badan ogaalo tihiin gudaha iyo hareeraha hoteelkaba xabadi kama dhicin, ilaalada joogtana qayb kama ahayn, aniguna qayb kama ahayn wax alaale wixii ka dhacayay degmada Cabdicasiis. Muddo kadib waxaa ila soo xiriiray dad samawadayaal ah ama samadoonno ah oo jeclaan lahaa sidii lagu xallin lahaa xasaradaha ka jira ee isu beddelay gacanka hadalka ee degmada Cabdicasiis. Dabcan waxaa laga sheekeynayay hore.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa mulkiilaha oo markaa haatan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo ka warbixinayay In lagala wareegay hoteelkiisi, isagoo ku dhawaaqay in hoteelkaasi uu si xidhnaan doono. Waxaan kaloo ina ka hilmaano, daawadayaal, inuu ninkaasi sheegay in hoteelka ay ka shaqeynayeen dad ku dhow 150 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo haatan, daawadayaal, magaalada Muqdisho shaqa la-aan ku wajahaya. Wuxuuna sheegay inay dhammaantood mushaar halka ka wada qaadanayeen. Waa tahay, daawadayaal, dhanka kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maxaa Axmed Macalin Fiqi dabcan ayaa warqaduu soo saaray wuxuu sheegay sida tan: "Tani waa makhraati cad oo dhagartii RSF ta Soomaaliya, kooxdii mashruuca soo qaadatay, ay la damacsanaayeen dalka, gaar ahaan caasimadda. Waa nasiib darro weyn in dad mas-uuliyiin sheeganaya oo dalkan xilal muhiima kasoo qabta ay isku dayayaan dhagar intaa la-eg oo loo maleegayo dalkooda in ay qayb ka noqdaan. Waxaase Alle uga mahadcelinaynaa inay dowladdu ka hortagtay shirqoladaasi. Cid kasta oo isku howlan in ay qandaraas kusoo qaadato dhigdaadinta dadkeeda iyo dimindaabiyeynta dowladnimada waxaa u dambeynaysa inay ku horfadeexoobaan ummadda iyo sidoo kale sharciga hortiisa." Daawadayaal, arrimahaas baa haatan u dambeeyey. Bal wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa haddii Allah wadiro ogolaada. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanin daawashadada. Balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog ku gaadho. Tan iyo tominteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.